Ma nin baa islaantiisa maanta u qaadaya? Cadka waynu u qaadnaa guryaha, oo caanahaynu u qaadnaa, oo bariiskaynu u qaadnaa, oo khudradaynu u qaadnaa. Miyaad maqashay weli? Manaad arag, manaad maqale, nin qaad sida oo leh islaantii iyo hablahaygii iyo carruurtii guriga joogtay baan intan u geynayaa. Nin cad sida iyo nin caana sida waynu aragnay. Maxaa loo geyn waaye? Waa foolxumadii xumaantuu leeyahay. Ninka maanta inan soo geed fadhiista, inan qurux leh oo reer wanaagsan ka dhalatay oo hanti haysata, waa arrimihii nebigu sheegay ee gabadha loogu xilan jiray. Haddii si xana hoos ahaana loogu sheego, waar hebelo, waxaan maqlay inaad inan caynkaasa aad wada hadasheen, inanta caynkaasa ina hebel, haa, alla waa inan qurux badanoo reer wanaagsan, waa run, laakiin ma badsateen, laba laamood bay taabataa haddii la idhaa, ka waran? Ma dib uu soo eegayaa? Soo umay dhammaan.